Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo saakay waa berigii hore fashiliyey weerar ay maleeshiyaadka argagixisada ay ku damacsanaayeen in ay ku soo qaadaan fariisimo ciidamada guutada labaad ee Daraawiishta ay ku leeyihiin deegaanka Janaac Cabdalle. Ciidamada oo xogta maleeshiyaadka hayay ayaa fashiliyey dhagartii ay soo maleegayeen maleeshiyaadka argagixisada. Howlgalka ayaa waxaa lagu qaarijiyey in ka badan lix dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada oo markii horeba hayay xogta maleeshiyaadka duulaanka labada jiho ka soo qaaday ayaa u suurta gashay in ay jebiyaan. Welina howlgalku wuu uu socdaa oo weli waxaa lasii baacsanayaa firxadka maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaanahanba wada howlgallo lagu baacsanayo argagixisada oo mar walbaba isku dayaya inay weeraro gaadmaha kusoo qaadaan, balse aana u suurtagelin inay weeraradoodii ujeedkoodii ama hadafkoodii ay fuliyaan. Ayaa waxaa dhabarka u ritay in ay burburiyaan ama mar walbaba xogtooda ay fashiliyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Janaac Cabdalle.